U hadlay ururka tamarta atomikada ee Iiraan ayaa Jimcihii sheegay in wasakhda nucleerka laga helay gudaha xarunta nucleerka ee Natanz, oo ah goobta ugu weyn ee nucleerka Iiraan oo ku taala bartamaha gobolka Isfahan, kadib markii ay gantaal ay ku garaacday Israa'iil. Behrouz Kamalvandi oo la hadlayay telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil ay dhowr jeer gantaalo ku dhufatay xarunta Natanz si ay ugu gaaraan dhulka hoostiisa hoose. Qaar wasakhow ah ayaana laga helay xarunta dhexdeeda, laakiin wasakhayntan kuma faafin meel ka baxsan xarunta, Kamalvandi ayaa caddeeyey. Wasakhda nucleerka ee laga hadlayo ma aha wax laga naxo, ayuu raaciyey, oo ilaa iyo hadda gacanta ayaan ku haynaa. Warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Faris ayaa sheegtay in Israa'iil ay isla galabta laba jeer duqeyn xoogan oo cirka ah ay ku qaaday saldhigga ciidamada cirka ee Noche, kaas oo ku yaala duleedka magaalada Hamadan ee galbeedka Iiraan. Labada weerar ayaa dhacay hal saac gudihiisa Jimcihii. Lama helin faahfaahin rasmiya oo ku saabsan khasaaraha dadka ama burburka hantida ee saldhigga Naaje, balse ila sirdoon ayaa sheegaya in saldhiggu yahay mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee ciidamada Iiraan. Ilaa iyo hadda Faris ayaa waxa ay sheegtay in duqeymaha ballaaran ee Israa'iil ay hore ugu geysatay magaalada Tahraan ay ku dhinteen 78 qof, ilka ay ku dhaawacmeen 329 qof. Weeraradaasi ayaa beegsaday xarumo cilmi baaris oo ku lug leh barnaamijka nucleerka Iiraan, saldhigyo military, guryo iyo xarumo ay deganaayeen saraakiil sarsare iyo saynis yahano. Bayaan ay soo saadhay dowladda madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu qoraa: "Iiraan way aargudan doontaa." Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee uu hogaamiye madaxweyne Masuud Pezeshkian ayaa maanta soo saaray bayaan ay ku sheegtay in Iiraan aysan iska daawan doonin duqeymaha Israa'iil ee Jimcihii dhacay, balse ay si buuxda uga argudan doonto dhiigga muwaadiniinteeda. Bayaanka ayaa Israa'iil loogu yeeray xukun bahalnimo ku dhisan, isaga oo yidhi: "Qarab bahalnimo ku shaqeeya sida Israa'iil laguma hadlo, balse waxaa lagu fahmaa oo keliya luuqadda xoogga." Waxaana bayaanka lagu daray: "Laga bilaabo hadda, dowladda Iiraan waxa ay bilowday tallaabooyinka dhanka difaaca siyaasadda iyo sharciga si ay uga dhigto Israa'iil mid ka shalaysa gardaradeeda, waxayna u diidi doontaa Israa'iil hal daqiiqo oo nasashaa." Iiraan waxay sheegtay in beesha caalamku ay hadda si fiican u fahantay sababta ay Iiraan diiradda u saartay xaqeeda ku aadan tamarta nucleerka, sirdoonka gantaalada iyo awood difaac oo madax bannaan. Iiraan ma aysan bilaabin dagaal 200 oo sano oo lasoo dhaafay, laakiin ma laaban labayn doonto difaaca qarankeeda, ayaa lagu yiri bayaanka. "Sheekada Iiraan baa dhammaadkeeda qori doonta," ayuu yiri madaxweynuhu. Weerarka Israa'iil ayaa bartilmaameedyo ka dhacay gudaha iyo hareeraha caasimadda Tahraan iyo magaalooyin kale. Sawiro laga qaaday goobaha ayaa muujinaya burbur xoogan oo gaaray dhismayaal gurya ah, halka markhaatiyaal iyo warbaahinta dowladdu ay xaqiijiyeen dhimashada dumar iyo caruur. Warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay ku warantay Israa'iil ay weerar cusub oo kale ay ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala magaalooyinka Shiraas iyo Tabriz iyo sidoo kale xarunta nucleerka ee Natanz, iyadoo ay socdaan weeraro isdaba joog ah, taas oo qayb ka ahayd duqaymo waaweyn oo maanta ka dhacay meelo badan oo dalka Iiraan ah. Weeraradan ayaa muujinaya kororka khatarta dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka qarxa, iyadoo xiisada u dhaxaysa Tel Aviv iyo Tahraan ay gaarayaan heerkii ugu sarreeyey. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan kadib markii Israa'iil ay Jimcihii bilowday weerar ballaaran oo qorshaysan oo ka dhana xarumaha nucleerka iyo ciidamada Iiraan. Weerarkan oo magaciisa ay ku sheegtay Howlgalka Libaaxa Kacaya ayaa lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Iiraan iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Maxamed Baqeri iyo taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Xuseen Sulaimani iyo taliya ku-xigeenkii Khaatamul Ambiya Gulaam Al Rashiid.
Sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, duqaynta waxaa ka qayb qaatay in ka badan 200 oo diyaaradood, waxaana la bartilmaameysaday ku dhowaad 100 xarumood oo ciidan iyo nuclear ah oo ku kala yaala bartamaha Iiraan, sida xarunta Natanz ee lagu kaydiyo uraniumka. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in hay-adda sirdoonka Mossad ay hore Iiraan ugu daabushay diyaarado aan duuliyo lahayn ee qarxa, kuwaasoo la sheegay in lagu weeraray saldhigyo u dhow Tahraan. Telefishinka Iiraan waxa uu xaqiijiyey in la dilay lix saynis yahano oo nuclear ah, halka 95 qof ay ku dhaawacmeen. Magaalada Tahraan iyo nawaaxigeeda ayaa laga maqlayay qaraxyo iyo holoc ka kacaya xeryaha ciidamada iyo meelaha muhiimka. Wasiirka gaashaandhigga Israel, Israel Katz, ayaa sheegay in weerarkan uu yahay weerar ka hortag ah oo looga hortegaya in Iiraan ay yeelato hubka nucleerka, isagoo ku hanjabay in Iiraan ay bixin doonto qiimo sare haddii ay sii wado waxa uu ugu yeeray gardarrada. Dhanka kale, Iiraan ayaa ku dhawaaqday in aysan jirin wax xadid ah oo laga sugayo jawaabteeda, iyagoo si kulul ugu jawaabtay weerarka. Waxay bilaabeen inay soo diraan boqolaal diyaaradood oo daroon ah oo ku wajahan Israel, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo weeraro kale oo ballaaran oo Iiraan ay ku qaado Israel maalmaha soo socda. Diblomaasiyiin iyo khubro caalamiya ayaa sheegay in xaaladani ay u eg tahay fafaalaha dagaal caalami ah oo saddexaad. Igor Matveev, oo ah brofesor wax ka dhiga jaamacadda maaliyadda ee hoos timaada dowladda Ruushka kana tirsan waaxda ganacsiga caalamiga ah, ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda IRIN ku sheegay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan waa tallaabo aada halis u badan, waxayna noqon kartaa hordhaca dagaal saddexaad adduunka. Wuxuu kaloo intaa ku daray Iiraan si cad bay xaq ugu leedahay isdifaacid, sida uu dhigayo qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Matveev waxa uu carabka ku adkeeyey dilka lagu laayo dad rayida, haween iyo caruur, inuu yahay dembi dagaal, waana in si buuxda loo qaataa mas-uuliyaddaasi. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khamenei, waxa uu ku eedeeyey Israel inay bartilmaameysatay goobo deegaan iyo shacab, taas oo ku tilmaamay dembi dagaal. Waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si deg deg ah uga fadhiisto arrintan, iyadoo weli su-aal la iska weydiinayo waxa Maraykanka iyo reer Galbeedku ay ka yeeli doonaan xaaladda sii cakiran ee Bariga Dhexe iyo gardarrada Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Haanta shidaalka ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa laga helay dhulka magaalada Daraa ee dalka Suuriya, kadib howlgallo military oo Israa'iil ay ka fulisay Iiraan subaxnimadii hore saaka. Waxaa la rumaysan yahay in haantan shidaalku ay tahay mid laga tuuray si ay diyaaraddu ugu fududaato duulimaadka ama si degdega ay uga baxsato kadib marka ay fuliso weerarkaasi. Magaalada Daraa waxa ay ku taallaa koonfurta Syria, meel dhow xuduudda Urdun, waana meel istaraatiiji ah oo dhowr jeer ay Israa'iil hore duqeymo uga geysatay. Arrintani waxay muujinaysaa sida ballaaran ee howlgalka Israa'iil ay u fiday oo aan ku koobnayn gudaha Iiraan oo keliya, balse uu gaarsiisan yahay gobolka oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan ku tilmaamay mid heer sare ah, isagoo sheegay inuu hore u siiyey Tahraan 60 maalmood si ay heshiis nuclear ula gasho Maraykanka, balse aysan fursadaas ka faa'iidaysan. Trump oo qoraal ku daabacay bartiisa Social Truth ayaa sheegay: "Waxaanu sheegay Iiraan wixii ay samayn lahayd ma aysan samayn. Maanta waa maalintii 61aad. Waxaa laga yaabaa inay helaan fursad labaad." Wuxuu ku hanjabay in haddii Iiraan aysan hadda heshiis gelin, weerarada xiga ee Israa'iil ay noqon doonaan kuwa aad u xoog badan oo aan waxba reebi doonin. Trump wuxuu ku dhiirigeliyey Iiraan: "Sameeyey heshiis ka hor inta aysan jirin wax la badbaadin karo." Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku uu leeyahay hubka ugu casrisan uguna halaaga badan dunida, taasoo uu sheegay in Israa'iil ay haysato tiro badan, islamarkaana ay sii heli doonaan. Isagoo si toosa ugu hanjabay maamulka Tahraan ayaa waxa uu yidhi: "Qaar ka mida madaxdiidii waxay muujiyeen geesinimo, balse ma aysan ogeyn waxa ay wajahayaan. Dhammaantood waa la dilay. Waxaa xiga waa ka daran yihiin waxyaalaha soo socda." Wuxuu sidoo kale ku ammaanay weerarkii Israa'iil: "Waxay heleen dharbaaxo aada u culus, waxaana jiri doona weeraro kale oo sii socon doona."
Weriye u shaqeeya warbaahinta CNN-ka ayaa waxa ay sheegtay, Dana Baashe, in ay khadka telefoonka kula hadashay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo si buuxda u taageeray weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan. Trump wuxuu sheegay: "Dabcan waan taageernay Israa'iil sida aan weligeen u taageeraynay, cid kale looma taageerin," ayuu yidhi Trump. Wuxuu intaas raaciyey: "Iiraan haddii ay dhegaysan lahaayeen markii aan u sheegay arrintan, waad og tahay waxaan siiyey 60 maalmood oo degniina, maanta waa maalintii 61aad." Trump ayaa Iiraan uga digay in haddii aysan wadahadal la furin Maraykanka ay xaaladdu noqon doonto mid goor dambe la gaaro oo faraha ka baxda. "Waa inay miiska wadahadallada yimaadaan inta ayan goor dambe la gaarin. Way ka shallayn doonaan dadkii aan la macaamilnay, waayna dhinteen," ayuu yidhi Trump, isaga oo aan si cad u magacaabin cidda uula jeedo. Markii la weydiiyey in dhimashadaasi ay la xiriirto weerarka Israa'iil, Trump wuxuu si kaftana u yidhi: "Ma aysan u dhiman hargab ama COVID-19." Hadalka Trump ayaa imanaya iyadoo xiisada gobolku ay cirka isku sii shareerayso kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday goobo muhiima oo ku yaala Tehran, Shiraz iyo Tabriz iyo xarumo nuclear ah sida Natanz. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin difaac oo argudasho ah. Maanta diyaaradaha Bariga Dhexe waxa ay sameeyeen ama ku yimid xaalad adag oo amni. Shirkado badan oo diyaaradeed ayaa joojiyey ama wareejiyey duulimaadyadoodii. Emirates, Etihad, Fly Dubai, Air Arabia, Qatar Airways, Turkish Airlines, Lufthansa, Air France, KLM, Swissair iyo Air India iyo Aeroflot ayaa waxa ay dhammaantoodba xaalad adagii ay soo food saartay. Air France ayaa joojisay duulimaadyadii Tel Aviv, halka Lufthansa iyo Swiss Airline ay hakad geliyeen ama ay joojiyeen duulimaadyada Tel Aviv iyo Tehran ilaa iyo bilooyin dambe. Duulimaadka Air India ee ka imanaya New York, Vancouver, Chicago iyo London ayaa waxa ay ka weecdeen duulimaadkii ay ku samayn jireen Iiraan iyo meelo kale. Tirada shirkadaha ka jawaabay arrimaha amniga ayaa sii kordhay iyadoo la xiray hawada Syria, Lubnaan, sidoo kalena hawada Ciraaq ayaa gebi ahaanba la xiray subaxnimadii Jimcaha. Duulimaadyada waa la bedelayaa si ay u isticmaalaan wadooyin kale sida Sacuudi Carabiya ama Turkiga. Taasi waxay kordhinaysaa wakhtiga safarka iyo kharashaadka shidaalka. Shirkadaha diyaaradaha Maraykanka sida United iyo Delta ayaa shaashadahooda saameyn ku yeeshay qiimaha shidaalka ee kordhaya, taasoo sidoo kale keentay hoos u dhac saamiyada diyaaradaha iyo maraakiibta badda madhaba. Haddaba waxaanu balfiirin doonaa garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo isagu u eg meel laga qaxay oo laga guuray oo cidlo ah, diyaaradihii joogayna laga daadgureeyey, kuwii iman jirayna ay joojiyeen duulimaadkii ay ku iman jireen halkaas. Ayaa waxaa u muuqdaa xera laga guuray. Bal aanu daawano Ben Gurion sida uu ahaa. Kaasi waa garoonka Ben Gurion ee ugu weyn Israa'iil oo u eg golo laga guuray ama gelgelin sida ay Soomaalidu tiraahdo. Hal diyaarad iyo baabuur dhex maraya ma jiro. Waxaa moodaa in gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay, waana la isugu dhuftay oo waa laga qaxay.